Daawada Ilaah darajeeyey, daawada qalbigu dawoobay, daawada dantoodu heshiiyey, daawada.
Dahaba Yuusuf Faarax, musharaxa Banani Ward, Wajeer South, currentlyna nominated MCA oo laba jeerna kusoo galay nominated, oo safartan waxaan rabaa inaa maaragtay aan ku tartama wardka isaga ah Banani, hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kale waxaa waaye, waxaan ahay qofta kale oo maaragtay reerka ay soo qaateen oo Banani Ward reerkayga ay soo qaateen, iisoo endorse gareeyeen taariikh 11 bishii koowaad 2022. Waxyaalaha haddii kursiga la ii doorto, hadduu Ilaah yiraahdo, dadkayga waxaan rabaa inaan u qabto oo Banaanay ku nool xagga cilmiga inaan garab ka weyn ka siiyo, oo sidii maaragtay macalimiinta loogu badin lahaa. Ilmihii iyo macalimiintii ismal dhanno, islama eko. Macalimiin yar iskuul maxaad arki oo halkoo macalin uu joogo, macalimiinta kuma filna. Waxaa waaye macalimiin badan in loo qoro oo Banaani lagu post gareeya baan ku dadaali, oo ilmaha cilmigooda sifuu kor uu u aada. Mida kale, caafimaadka. Caafimaadka waa shay muhiim ah. Isbitaaladeenna hal hal dispensary somaan qabnaay, hal hal kaliya joogaan meelaha dispensariga. Halkii hadduu xanuunsado ama liifaada, meesha waa iska eber. Halkii haddii naag foolani uu ka dhalinahayo, dadkii kaloo jirnaa wax ku attend garayna ama wax caafimaadkoodii ku dadaalaya ma joogaan. Taas waa caafimaadka. Haddaan ka gudba biyaha, biyaha aad baan ugu dhib qabnaa. Boholyaasha noo qodan oo Banaanay ka qodan ma dhanna sidii laga rabay. Hal hal bohol magaalo ay kumayaalo ruux ku nooshaad arkay hal bohol oo ka qodan. Halkii boholka hadduu jaba, dadkii oomanay meesha ugu rafaadayaan, oo xoolihiina hataa waxay siisanayaan iyo waxay afkooda cabayaan bay waynayaan. Taasna idana inaan ka dadaalaan rabaa. Jidadka iyakana ma fiicno, rough roads waaye. Ruuxii maaragtay hataa jirin oo loola ordi lahaa custaal, jidkii baa ku xun oo gawaaridii haraka sidii laga rabay fasta ma noqon karaan. Taasna jidkana inaan u hagaajiyaan jeclahay. Mida kale waxaa waaye empowerment of youth and women, dumarka iyo dhalinyarada inaan wax u qabtaan rabaa. Ilmaheena iskuulkay soo dhammaynayeen, sanad walba kii soo dhameey kii kaloo sii horreeyay ku kor imaani. Qof baa lasoo dooranay, 5 sanada uu ku jiray, intaasoo boqoloo ruux cunug baa soo dhammaynayan iskuulkii, meeshii ay uga tagayeen gadaal uma fiirinayan. Dhalinyaradii waxay u baahan yihiin shaqooyin, waxay u baahan yihiin college bursaries, in collegeyaasha laga bixiyo, jaamacadda. Intaas kulli inaan ku dadaalaan rabaa, employment for the youth. Dumarkana maaragtay women empowerment aan u sameeyo, shaqooyin oo income generating activities inaan u sameeyaan dumarkana jeclaan lahaa, shaqooyin yaryar oo iyaga isku filnaan karaan oo qotolyoonkoodana ay ka helayiin, oo contractash inay dhinac ka galaan dumarkana oo maaragtay ay meel iska soo bixiyaan aan jeclaan lahaa. Waxaan ka codsanahayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahda, isbeddel sifaan ku helna safartan inay kursiga aniga la ii soo doorto oo maaragtay dadkii anigana aan wax u qabto. Dad waan soo door, rag waan soo dooranaa waqti walba, maciishadiina meesha umay taagan tahay. Inaan isbeddel bal hadda safartan anigoo dumar ahaa laygu inay kursigii laygu faataxeeyo, maxaan rabaa aan dadkii weynihii oo isoo doorteen aan wax u qabto, hadduu Ilaah yiraahdo.
Dadkeenu israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jiilku isu